Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maanta iyo new enemy. Maantana, saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan waxoogaa jawiga bedelano. Waxaanan idiin wadaa enemy miisaanka culus. Kanna, saaxiibayaal, waa The Beginning of the End. Saaxiibayaal, enemyganna waxaan hubaa 100% inaad aad iyo aad uga heli doontaanba dhammaantiin. Kanna, saaxiibayaal, ma aha enemy low ah, sidoo kalena mana aha enemy high ah, balse waa middle, weliba enemy dhexe, aad iyo aadna u xiiso badan. Haddaba saaxiib, aniga iyo adigaba, inta aanan muuqaalkan xiisaha badan gudaha u gelin, muuqaalka saaxiib like saar si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana na mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Sannado ka hor waxaa jirayba geesi la hollin waayey, markuu barxadda dagaalka imaadana laga kala cararo. Kani waa Arthur, boqor gacanta ku dhigayba dunida oo dhan. Wuxuu samaystay boqortooyo, barxadda dagaalkana lagama daba hadli jirin. Kanna waa Arthur, dunida oo dhanna gacantiisa ayay soo gashay. Balse boqor Arthur xitaa isagoo qabsadayba dunida qayb dhan, haddana muuna rabinba inuu halkaa ku istaago. Hore ayuuna u socday, balse gebagabadiisa ayaa imaatay, wuuna geeriyooday. Balse boqor Arthur nin isdhiibaya ma aha. Mar labaad ayuuba dhashay. Haddana waa kan, waa baby yar, reerkan ayuuna la nool yahay. Muuqaal ahaan wuxuu u muuqdaaba baby yar, balse waxaa saaranba maskax ka weyn maskaxda boqor Arthur. Isagoon gaarinba hal sano ayuuba bilaabaya akhrinta buugaagta hore. Kani waa Arthur oo kusoo khaldamayba 2026, wuxuuna bilaabayaaba isagoo aad u da'yar inuu gacanta seeftiisa ku qabsado, uuna bilaababa sidii uu dib ugu laaban lahaaba awoodii iyo weliba boqornimadii. Aad ayuuna u awood badnaa, weliba dadka waaweyn xitaa ayuu la tababaran jiray, isagoona tababaro fara badan kaga guulaysan jiray. Kanna waa Arthur. Haddana intaa hordhac ayaan kaga baxaynaa. Waxaa la soo gaarayba qisada qaybteeda labaad. Waxaan aragnaa Arthur oo aad u weynaaday, gaarayna da'da 15-ka sano. Arthur hadda waxaana loo sheegayaa inuu faamiligiisa ka soo fogaaday. Haddana wuxuuba gelayaaba akaademiyad, wuxuuna rabaaba inuu yeeshaba sixir iyo awood. Wuxuu ku biiray akaademiyad lagu barta sixirka. Asaga keligiina hadda maba muuqdaba shaashada sida ka muuqata. Waxaaba la socotaba Jasmine oo ah saaxiibadiisa, weliba best friendiga keliya uu ku leeyahay akaademiyada. Labadoodana hadda waxaabaan ogaanaynaaba in duurka loo soo diray, weliba inay soo baabi'iyaanba bahalo weerar ku soo qaaday tuulo halkan ka dhow. Jasmine hadda waxay u sheegaysaaba Arthur waddada inay hortooda tahay. Arthurna wuxuu dhahayaa, "Waa ballan maanta inaan soo baabi'inaba xasharaadkana mari." Haddana waddada ayayba cagta soo saaraya, balse Arthur iyo Jasmine hortooda waxayba ku arkayaanba raadad, raadadkaasoo aad u fara badnaa. Halkanna waxaaba ka muuqataba inay mareenba xasharaadka. Iyagana waxay ogaanayaanba tuulada inay soo gaareen, balse tuulada guryaha way madhnaayeen, cidla ayayna ahaydba meel walba, cid maraysayna ma lahayn. Jasmine iyo Arthur ayaana halkan ku sugnaa keliya. Jasmine iyo Arthur hadda waxayba arkayaanba dhagaxyo barafa. Dadka tuulada oo dhan dhagaxyada ayaaba lagu dhaxanibay, balse gabadh yar ayaaba hadda soo muuqanaysa. Arthurna wuxuu wax ka weydiinayaa gabadha waxa tuulada ku dhacay. Iyadana waxay u sheegaysaaba dadka tuulada oo dhan inayba soo weerareenba makhluuqaadka, ayna ka dhigeenba baraf. Saaxiib yaal, sida xaaladdu u degneyd, hal mar makhluuqa ayaa soo muuqanaya, gabadha ayuuna jiidanaya. Isla daqiiqadiina wuxuu ka dhigayaa baraf, balse Arthur ayaa isku dayay inuu badbaadiyo, balse saaxiibadiisa ayaa celinaysa. Haddana sheeko ayaa daaha laga qaadaya. Waxaabaan ogaanaynaaba dunidan inay ku nool yihiinba dad caadiya oo garab siiyaba makhluuqaadka, rabana inay burburtaba dunida. Kooxdana waaba koox saaxiriina, mar walbana waxay jecel yihiinba inay dadka baabi'iyaan, balse koox yar oo geesiyaala ayaa jira. Kooxdana waxaa hogaamiya oo ah Arthur. Haddana geesiga gewdka qisadeenna waa Arthur, dadka inuu badbaadiyo ayuuna mar walba rabaa. Haddana Jasmine waxayba u sheegaysaaba bahalka in lagu magacaaboba Arachna, horeyna uu usoo weerarayba tuulada. Sidoo kalena Jasmine waxayba sheegaysaaba bahalkan makhluuqan Macro inuuba ku noolaan karinba qoraxdayna aad u dhibayso, keliyan uu meelaha mugdiga galo. Macro makhluuqana kaynta isaga ayayba u xoraysan tahay, balse Arthur waxayba u sheegaysaaba Jasmine bahalkan keliya in looga qaban karaba wax in laysku daro laba awoodo. Haddana makhluuqa Macro ayaaba soo muuqanaya, weliba isagoo kaynta si xun ugu dhex xawaaraynaya. Jasminna waxay dhahaysaaba, "Makhluuqan waa inaan hortiisa ka soo muuqana." Jasminna waxay dhahaysaa, "Makhluuqan si kale ogama adkaan karno, balse waa inaan u dhignaaba dabin, islamarkaana aad adiga ka hortagtaa, halkaana aad ugu dhammaysa." Labadoodana way soo ordiyaan, weliba makhluuqa gadaashooda isagoo ka soo cararayo. Shax ayayna degayaan iyagoo raba makhluuqa inay u dhammeeyaan. Arthurna hadda wuxuu dhahay, "Waqtigu waa la taagan yahay." Jasminna waxay dhahaysaa, "Waa markii aad u dhammayn lahayd makhluuqan Macro." Balse si lama filaana gadaashooda ayuuba ka soo muuqanaya. Tani waa la yaab. Makhluuqana shirqool ayuuba u dhigay, halka ayuuna baraf kaga dhigayaaba Jasmine. Jasmine hadalkeeda ugu dambeysa waxay dhahaysaa, "Arthur, u dhammee makhluuqa." Haddana Arthur wuuba xanaaqay, yaraantiisa ayuuba soo xasuusanaya iyo weliba awoodii saa'idkeeduu lahaa. Haddana wuxuuba bilaabayaa seeftiisa inuu la soo baxo, isagoona makhluuqa ka hortegaya. Face to face Arthur iyo makhluuqa ayaa iskaga hor imaanaya. Dagaal adag ayaana halkan labadooda ku dhex maraya. Arthurna wuu dadaalaya. Kanna waa jilaaga koobaad ee qisadeenna Arthur. Makhluuqa ayuu si xun u qaraacay, weliba isagoo soo xasuusanaya inuu yahayba ninkii ka talin jiray dunida, boqor Arthur. Seeftiisa ayuuna si xun ula dhacayba makhluuqa, weliba isagoo dhinac walbaba kaga Imaanayay kana dagaal wuu dhaafay, saaxiibayaal. Makhluuqa ayuuna dhinac ka jabinaya, Arthurna gidaar ayaaba lagu dhufanaya, balse ninkan waa goat. Hadda wuxuuba ogaanayaaba inuuna seef kaga adkaan karin, wuxuuna la soo baxayaa sixirkiisa, maajigiisa dabka ayuuna la soo baxayaa. Labadiisa seefood oo holcaya ayuuna weerarka laba ku soo qaadayaaba Macro, balse makhluuqan wuxuuba ahaaba mid aad iyo aad u xoog badan. Arthurna hadda sida muuqata makhluuqa oo dhan wuuba gubay, makhluuqana wuu cabaadayay, balse makhluuqa dabkuuba iska daminaya. Arthurna wuxuuba ogaanayaaba dagaalka inii la galayba qaybtiisa laba. Makhluuqa mar kale ayuu isku dayaaba inuu dhulka ka soo kaco, weliba isagoo rababa Arthur inuu weerar ku qaado, balse Arthur chance ma siinayo. Korka ayuu ka fuulayaa, seeftiisa ayuuna dhabarka ka gelinaya. Arthurna hadda seeftiisa koronto ayuuba ka dhigay, makhluuqana koronto ayaaba jirkiisa oo dhan qabsatay. Makhluuqana wuxuuba ku wareegayaaba xanuun daraadii duurka oo dhan. Makhluuqana ugu dambayntii hadda inuu dhintay ayuu muuqataa, dhulka ayuuna ku dhacaya. Arthurna waxaaban aragnaaba inuu iska sii jeedsaday, balse makhluuqa prank ayuu nagu sameeyey, wuuba soo jeedsanaya. Arthur ayuuna isku dayaa inuu baraf ka dhiga, balse Arthur hadda wuuba xanaaqay. Goatka qisadeena Arthurna wuxuu dhahayaa waa markii kuugu dambeysay, seeftiisa ayuuna qabanaya, madaxa ayuuna makhluuqa ka jaraya. Weligaana Arthur ha yaraysanin, makhluuqina madaxiisa ayuuba hordhigay. Haddana Arthur aad iyo aad ayuuba u daalay. Arthurna hadda makhluuqa meydkiisa ayuuba hag seexanaya, daal badan ayaana ka muuqda maadaama uu goatka galayba dagaal aad u adag. Arthurna hadda naftiisa wuxuuba ku leeyahayba naftayda istaag, waa weerarkii kuugu horreeyey iyo weliba season cusub. Arthurna bisadiisa ayaaba hadda u imaanaysa, bisadan yaree quruxda badanna hadda waxayba ku dhahaysaaba Arthur waxaaba tahayba goat, maantana waad i tustay waxaa tahay. Dhinaca kale Jasmine ayaa soo muuqanaysa, Arthur ayayna ku dhahaysaa niyaho waan kaa yaabay, waxaaba tahayba geesi farta ka xiran, makhluuqina daqiiqada ayaabad madaxa kaga jartay. Balse Arthur wuxuu dhahayaa weli ciyaartu waa bilow, mana rabinba daqiiqadaha inuu igu qaato makhluuqa ilaa aan hal second wax walba kusoo gabagabaynaya. Kow ma joogo Arthurkan jooga 2026na, wuxuuba rabaaba Arthurkii marayay 1997da inuu halkaa gaaro. Haddana Arthur wuxuu dhahayaa ciyaartu waa bilow, waxaana la rabaaba maadaamaan hadda yaraantii ka soo baxay inaan yeeshaba awood saa'ida, aanan noqdoba ninka ugu geesisan halkan. Jasminna waxay dhahaysaa waad samayn kartaa. Saaxiibayaal, tanna waaba qiso aad u qurux badan run ahaantiina. Aniga hadda markaan daawanaya idinkanaan idin khulaasaynaya, aad iyo aad ayaaban ugu raaxaysanaya. Haddana Arthur iyo Jasmin aad ayay u faraxsan yihiin, halkanna wayba ka soo tegayaan, balse waxaaban aragnaaba bisadii Arthur makhluuqa inayba qayb ka cuntay, labadoodana aad ayay ola yaabayaan. Arthur iyo Jasmin hadda tuuladooda ayay dib ugu soo laabteen, balse Arthur su'aalo fara badan ayaaba laga weydiinaya wuxuu sameeyey. Asxaabtiisa ayayna wada sheekaysanayaan. Haddana waxaaban aragnaa makhluuqi inayba usoo qaadeenba tuulada. Arthur iyo asxaabtiisana hadda makhluuqan baaritaan ayayba ku samaynayaan. Asxaabtiisana waxayba lahaayeenba warniyaho goat ayaa tahay, bahalkan sideed usoo afjarta? Tanna la yaabayayba ku noqotayba asxaabta Arthur, maadaamuu makhluuqan Macro yahayba makhluuq dadka duurka ku sugan oo dhan ay wax ka qaban waayeen. Haddana Arthur asxaabtiisa maba ka aaminayaan hadalkiisa, balse Jasmine ayaa u cadaynaysa, waxayna dhahaysaa anaa arkay markuu u dhammaynayay makhluuqaas. Intaas kadib Arthur gurigooda ayuuba imaanayaa. Haddana hooyadii wayba ku xanaaqaysaa marka ay maqasho inuuba makhluuqa halista badan dagaal la galay. Arthurna hooyadii aad ayayba u jeclayd. Haddana Jasmine ayaa wax laga weydiinayaa siduu dagaalka ola galay makhluuqa, iyadana waxay u sheegaysaaba naftiisa inuu halis geliyey. Hooyadiina midda aad ay ugu murugeynaysaa, waxayna dhahaysaa niyow dagaalka markaad gelaysa iska taxadar. Balse sida muuqata Arthur hooyadii aad ayuuba uga dambeeya. Hooyadiina waxayba canaananaysaa Jasmine, iyadoona ku dhahaysaba wiilkayga mar dambe ha u ogolaanin dagaal sidaa u adag inuu galo. Balse kani waa Arthur, lama celin karo, waana goatka qisadeenna. Dagaalo fara badan inuu dadka ilkaha ka daadiyo ayaana rabnaa annagana aan halkan ka daawan. Arthur aabihiina markuu arka xaaladda siday tahay wuxuu ku dhahayaa Jasmine hadda kadib dagaaladaasoo kale ma aadi kartaan, haddana waxaaba loo baahan yahay tababarkiina inaa kor u qaadaan. Balse Arthur hooyadii waxayba u dhaqmaysaaba sida wiilkeeda Arthur inuu geeriyooday. Haddana Arthur aabihii wuxuu ku dhahayaa isdeji. Haddana Jasmine iyo Arthur barxadda dagaalka ayay tababar u imaanayaan, labadoodana tababar adag ayaa halkan ku dhex maraya, weliba tababar aad u xamaasad badan. Arthur iyo Jasminna si adag ayay isku qaraacayaan, weliba hadda iyagoo seefo gacmaha ku qabsanaya. Haddana dagaalka wuu sii soconayaa. Sidaan aragnana labadooda holac ayaaba ka dhex qarxaya. Jasmine aad ayaaba looga awood sarreeyay, Arthurna maba ahaba nin caadiya. Haddana labadooda waxay dhahayaan maanta dagaalka intaa ayaan ku joojinaynaa. Intaa kadibna waxbaan aragnaaba gabadh si aan caadi ahayn ku ordaysa. Saddexdana waxayba ahaayeenba saddex wareersan, waxaabana eryanayay dhagax aad u weyn. Gabadhan muuqaalkeena gebagabadiisa soo muuqata, weliba muuqaalka buuqa ku furtayna, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Isaki. Maantana saaxiibayaal xalqadii koobaad ee The Beginning of the End halka ayay ku eg tahay. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila joogtay, muuqaalkan xiisaha badanna aad ila dhammaysatay, muuqaalkan maxaad ku qiimayn lahayd 10 of 10? Imise ayaad ku qiimayn lahayd? Qaybta hoose ee comment sectionka igu reeb. Saaxiibadaydan aadka u jeclahay, saaxiibayaal, The Beginning of the End Waa anime ka mida, weliba waa mid ka mida anime-yaasha aan idinku talagalay inaad daawataan 2026. Saaxiibayaal, sidaad aragtaan dadaalka faraha badan een bixinaya iyo weliba anime kastaba anime-gu ka xiisa badan yahay aan idiin soo diyaarinayo. Idinkana saaxiibadaydan aadka u jeclahay, dhiirigelinta waa xaggiina, saaxiibayaal. Sidoo kalena aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya. Waxaan usoo dhowaanay 25,000 oo subscribe, waxaan madaxa la galnay 24K subscribers. Haddaba saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, kaalay oo nagu soo biir, subscribe-na taabo oo noo raac 30,000 oo subscribers. Muuqaalkana haddaad ka heshay, saaxiib, ood bilowgii muuqaalka like saarin, hadda waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like dhac ku siiso si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalkana, saaxiib iyo like badan haddaad saartaan, part 2 coming soon. Dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclahay, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya.